Waa kaa, waa kaa, waa Qocondhaale, waa Qocondhaale, waa Qocondhaale. Huwantii, huwantii waa naga baxsanay. Waa Qocondhaale, Qocondhaale waan ka qabsanay. Xagga kale Buuhoodlaa lagu dhow yahay. Fadalkoodi, fadalkoodi waa soo doonanaya. Waa kuwa, waa kuwa, waa kuwa yaacaya, waa yaacayaan, waa yaacayaan. Waxaan hadda ka qabsanay oo ka saaraynaa magaaladoodii Gocondhaale. Magaagnana waanu qabanaynaa. Ilaa Sool joogto Buuhoodlaan bal Ilaahay waxaan ugu qaadaynaa Buuhoodle inaanu qabsanno oo xuduudka ka tallaabino, Dhulbahanta dambe la waayo. Ilaahay baan ballan ugu qaadnay. Way fadhiisan waayeen, waa dayn waaye.
Waa tahay, soo dhawaada saaxiibayaal. Maxaa ka soo kordhay dabcan dagaaladii kala duwanaa ee ka socday deegaanka Shangeed iyo weliba sidoo kale deegaanada u dhexeeya magaalooyinka Qorolugud iyo Buuhoodle? Xogo kala duwan ayaan daawadayaal idinka hayaa. Haatan xogihii ugu dambeeyey ayaa tilmaamaya in halkaasi weli dagaalka ka socdo, islamarkaasina warar kala duwan oo laga helaya goobaha dagaalka ayaa si toosa u sheegaya in gebi ahaanba isgaadhsiintu hawada ka maqan tahay, islamarkaasina aanay hawada wax isgaadhsiina ku jirin oo aan laga heli karin xogo toos ah, taasoo dabcan yareynaysa xogaha kala duwan ee dabcan laga heli karo goobaha dagaalka oo haatan maraya meel adag. Dhinaca kale, xukuumadda Somaliland ayaa dabcan waxay ku eedeysay dagaalka u dhexeeya beelaha walaalaha ah ee Qorlugud iyo weliba sidoo kale Buuhoodle degan in ay yihiin dagaallo kala duwan oo mashruuc ah oo dowladda federaalka Soomaaliya ay dabada ka riixayso. Waa sida ay u hadleen mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Somaliland oo warbaahinta la hadlay, iyagoo hoosta ka xaqiiqay in dagaalkan ujeedada ugu weyn iyo cidda ka dambeysa ee dagaalkan haatan dabada ka riixaysa ay tahay dowladda federaalka Soomaaliya oo dabcan diidan doorashooyinka Somaliland oo dabcan ku qabsoomi doono qaab qof iyo cod ah, taasi oo dabcan khalkhal iyo weliba sidoo kale ku ah dhiigbax inay doorashadaasi qabsoonto. Geesta kale, mas-uuliyiin dabcan ka tirsan maamulka Khaatumo oo magaalada Laascaanood kula hadlay warbaahinta ayaa dabcan warkaasi ku sheegay war ka duwan, iyagoo oo sheegay in dagaalka ay ku jirto xukuumadda Somaliland. Sidoo kalena waxay sheegeen inay soo bandhigi doonaan dabcan dadyo kala duwan oo ay sheegeen inay ku qabteen dagaalka, islamarkaasina ah maxaabiis dagaal. Dhinaca kale, gurmadyo kala duwan ayaa haatan ka baxay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer oo dabcan ku siisiqaya goobaha kala duwan ee haatan colaadu ay ka socoto, islamarkaasina dadku ay isku leynayaan halkaasi. Dabcan waxaa la sheegayaa in haatan dagaalkii ka socdo, islamarkaasina aan si rasmi ah weli loo xaqiijin karin natiijada dagaalka halkaasi wixii ka socday iyo wixii ka dhacayba. Guud ahaanba xaaladda ayaa daawadayaal waxay u muuqataa mid cakiran oo dabcan dadka intooda badan waxay rabaan in ay xog ka ogaadaan, hase ahaatee uma suurtagelayso maadaama ay goobahaasi isgaadhsiintu ka go'an tahay, islamarkaasina aan la garan cid isgaadhsiinta jartay. Dhinaca Laascaanood iyo sidoo kale Buuhoodle, gurmado kala duwan ayaa dabcan dadka deegaankaasi ay ka helayaan kooxahooda kala duwan ee dabcan dagaalyahaniinta SSC oo dabcan iyagu furimaha hore ee dagaalka haatan yimi.
Muuse Bixi baa maandhow halkan soo istaagay oo wuxuu yidhi: "Dagaal waa idinka dherginayaa." Oo muxuu hayaa inagaga dhergiya? Ma waxbaa ku hadhay? Anuu kelmadda aad baanu la yaabay. Ninku markuu meel wax ku og yahay buu yidhaahdaa waxbaan qaban doonaya, dagaal baan idinka dhergin doonaa. Waxba ninkaa kuma hadhin. Hal su'aala keliya ha weydiiyeen baan leeyahay dadkiisa, ha weydiiyeen: maxaa ka dhintay ciidankii aad dagaalka Laasacaanood ka gelisay? Su'aashaa keliya bal ha weydiin. Tiradiisa ma yaqaano, asna ma yaqaano, ayana ma yaqaanaan dadkiisa ugu warramay. Midda labaadee kale, wuxuusan aqoon maxaa maxaabiista tirada laga hayo maxaabiista ilaa xilligaa dadkiisuna ma hayo, isaguna ma hayo. Bal su'aashaa weydiiya. Waxaan doonayaa inaad idinku weydiisaan dadkiinaa sheegta Soomaali diidka ama dadka uu sheekeynaya reer Somaliland ama reer Saaqo. Qodobka labaad ee kale waxaan weydiinayaa: maxaa hub lagaa furtay? Bal tirada kaa maqan su'aashaa, hubka lagaa furtay tiradeeda dadkaaga u sheeg, annaga ha noo sheegini. Aqoontii aad barateen, hubkii aad barateen, shiishkii aad barateen, tababarkii aad qaadateen, waa idinka mahad celinayna. Waxaa la doonayaa dalka iyo dadkaba inaad intaa ugu shaqaysaan, meeshii laydinka baahdana aad ugu hawlgashaan. Taa intaas waxaan soo xusuusanayaa habeenkii guushii wacnayd la gaadhayey ee la qaadanaya go'aanka la kala qaadanaya lay godka ha loo dhaco, raggii go'aamada qaatay inay haddeer maanta labadan inaga joogaanoo Caabi hub qanimadii u badnayd ninkii furtay buu ahaa. Waxaan kaloo u mahad celinayaa saraakiisha ay haddeer inagala joogaan aan ka magacaabaya Baaruud iyo ninka la Caabi Dheere. Waa idinka mahad celinayaa safarkaad noogu soo gasheen iyo xidhitaankaad nagala soo qayb gasheen iyo halgankaad nagula jirteenba. Waxaan aad u xusuustaa labadaas sarkaal, labaduba midna laba jeer buu dhaawacmay, nina labada ninba laba ninoo dheer dheer bay ahaayeen, waxay la gaagaabteen lugahay ka jajaban yihiin dagaalkii halgankii. Waa uga mahad celinaya halgankii adkaa ay soo galeen. Taa intaas waxaan soo xusuusanayaa habeenkii guushii wacnayd la gaadhayey ee la qaadanaya go'aanka la kala qaadanaya lay godka ha loo dhaco.
Raggii go'aamada qaatay inay haddeer maanta labadan inaga joogaanoo Caabi hub qanimadii u badnayd ninkii furtay buu ahaa. Ha furtay raggii halkan kaga soo baxay ee halkan xeradan ka baxay ayuu ku furtay, soo maha Caabiyow? Raggii ugu faraha badnaa ee halkan tababarka kaga baxay oo qaniimada u badan ku hela. Taana waa kaaga mahad celinaya. Habeenkii markii la yidhi ha la galo godka, ha loo dhaco, raggii qaatay ee gacanta taagay la yidhi nagu qaadan mayso saacado, waa raggaa maanta jooga inoola jooga iyo raggaa dhallinyarada saraakiisha tababarka idinka soo saarisay. Intaba waa idinka mahad celinaynaa. Taa intaasaan ayana mahad celin kaga gudbaya. Ta kale, maalin dhoweyta cadowgeennu dee dhagar badan buu inoo maleegaya, dhibaato badanna wuu inala doonaya. Muuse Bixi baa maalin dhoweyta halkan soo istaagay oo wuxuu yidhi dagaal waa idinka dherginayaa. Oo muxuu hayaa inagaga dhergiya? Ma waxbaa ku hadhay? Anuu kelmadda aad baanu la yaabay. Ninku markuu meel wax ku og yahay buu yidhaahdaa waxbaan qaban doonaya, dagaal baan idinka dhergin doonaa. Waxba ninkaa kuma hadhin, wuxuu inagaga dhergiyana. Qodobka kale, waxaan la yaabanay dadkooda uu sheekeynaya, waxa ugu sheekeynayo hal su'aala keliya ha weydiiyeen baan leeyahay dadkiisa. Ha weydiiyeen maxaa ka dhintay ciidankii aad dagaalka Laasacaanood ka gelisay? Su'aashaa keliya bal ha weydiin. Tiradiisa ma yaqaano, asna ma yaqaano, ayana ma yaqaanaan dadkiisa ugu warramay. Midda labaadee kale, wuxuusan aqoon maxaa maxaabiista tirada laga hayo maxaabiista ilaa xilligaa dadkiisuna ma hayo, isaguna ma hayo. Bal su'aashaa weydiiya. Waxaan doonayaa inaad idinku weydiisaan dadkiinaa sheegta Soomaali diidka ama dadka uu sheekeynaya reer Somaliland ama reer Saaqo. Qodobka labaadee kale waxaan weydiinayaa maxaa hub lagaa furtay? Bal tirada kaa maqan su'aashaa, hubka lagaa furtay tiradeeda dadkaaga u sheeg, annaga ha noo sheegini. Annagu waanu haynaa maxaabiistiina, waanu haynaa dhimashadiina, waanu haynaa haddii hubkii la furtayna waanu haynaa, annagu gacanteeda ku jiraa. Intaana waxaanu doonaynaa saddexdaa su'aaloodba dadkiisu inay weydiiyaan bal ninkaas. Taa intaasaan kaga gudbayaa. Dadka kale ee dhibanaha ah, ee Soomalilaannimada u dhibanaha ah, ee ay ka mid yihiin reer Boorame, waa u gurman doonaa. Xil iyo mas'uuliyad baa naga saaran, xil iyo mas'uuliyad baa naga saaran. Wayna dhici doontaa insha Allah maalin maalmaha ka mid a dadkaasoo calan Soomaaliyeed uu ka dhex taagan yahay oo wax ay ku qanacsan yihiin ay dadkooda ka dhex heli doonaan. Intaana intaasaan kaga gudbayaa. Dadkaana waa idinla qaybsan doonaa dhibtaad qabtaan iyo rafaadkaad qabtaan. Gobolka Ceergaabo dafcadaha soo bixi doona iyo dafcadanaba waa ka howlgeli doonaan. Sida maamulkeenu inoogu taliyana waa u qaadan doonaa. Midaan iska qaadan doono intaynana go'aan qaadano iyo saraakiisheena halkan joognaana maaha. Nidaam iyo hab iyo qaab baynu leenahay, kaasun baynu u hoggaansanaan doonaa. Waana dal inaga maqano, xil iyo mas'uuliyadu inaga saaran. Intiisa badan gobolka waa haysanaa, waa ka talinaa, laakiin meelo ka midaba inaga maqan. Insha Allah ciddigee niyaddana waa ku hayn doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Muuse Bixi baa maandhowda halkan soo istaagay oo wuxuu yidhi dagaal waa idinka dherginayaa. Oo muxuu hayaa inagaga dhergiya? Ma waxbaa ku hadhay? Anuu kelmadda aad baanu la yaabay. Ninku markuu meel wax ku og yahay buu yidhaahdaa waxbaan qaban doonaya, dagaal baan idinka dhergin doonaa. Waxba ninkaa kuma hadhin. Hal su'aala keliya ha weydiiyeen baan leeyahay dadkiisa. Ha weydiiyeen maxaa ka dhintay ciidankii aad dagaalka Laasacaanood ka gelisay? Su'aashaa keliya bal ha weydiin. Tiradiisa ma yaqaano, asna ma yaqaano, ayana ma yaqaanaan dadkiisa ugu warramay. Midda labaadee.